Salmaan Al-Faarisi. Saxaabiga xalqadeennan 27aad aynu ku qaadanaynaa waa saxaabiga loo yaqaano Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Saxaabiga Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam kelmad uu yidhi ayaa jira oo isaga ammaantiisa ah. Wuxuu nebigu yidhi: low kaana aliimaanu bihuraya latanaawalahu rijaalu min haaulaa. Iimaanka haddii xidigaha ururka laga soo laalaadin lahaa, waxaa gaadhi lahaa oo gacmahooga ula tegi lahaa ragu ninkani ka mid yahay ama kuwan kamida buu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Waa Salmaan Al-Faarisi iyo raggii lamidka ahaa. Haddii iimaanka iyo islaamnimada ururka xidigaha lagu soo xidhi lahaa, rag baa gacmahooga ula tegi lahaa oo halkaa kusoo gaadhi lahaa. Low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu yahay bihuraya, xidigaha ururka la yidhaah mid ku xidhan, latanaawalahu waxaa halkaa ku gaadhi lahaa rijaalun rag oo min haaulaa'i kuwan ka mida. Qaalahaa waxaa kelmaddaa yidhi alrasuulu sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana waadica, nebigu wuxuu gacanta yadahu gacantiisa wuxuu sidaa u duldhigay markuu kelmadda sheegayey calaa Salmaan. Saxaabigan Salmaan intuu rasuulku gacanta sidaa u duldhigay ayuu yidhi: iimaanka haddii xidigaha ururka laga soo laalaadin lahaa, ragu nin kuwan kamida ayaa gaadhi lahaa oo halkaa ugu tegi lahaa. Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay qiso aad iyo aad ula yaab badan. Ninkani xaqiiqada iyo iimaanka ayuu daba cararayey. Ninkani wuxuu baxhi iyo baadhid ku samaynayey xaqiiqada iyo caqiidada saxda ah ayuu baadhayey. Waxaa dhacay, bal isagaa inooga warramiye, ninkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa inan yar oo dhallin yar ah oo welibana Farisiya, waa Eeraani. Waxaan ka soo jeeday gobolka Asbahaan la yidhaah ayaan ka soo jeeday. Welibana waxaan ku dhashay buu yidhi qaryo yaroo la yidhaah Jayaan ayaan ku dhashay. Aabbahayna wuxuu ahaa buu yidhi tuulada yar ninka maamula ee haysta ayuu ahaa buu yidhi. Aabbahay wuxuu ahaa tuulada dadka degan ninka ugu maalka badan, ninka ugu guriga wanaagsanna wuu ahaa buu yidhi. Aabbahay Ilaahay baa i jeclaysiiyey buu yidhi. Wuxuu ii jeclaa weligii inuuna si uuna aabba ilmihiisa u jeclaan ayuu aabbahay ii jeclaa ilaa maalintaan dhashay laga soo bilaabo buu yidhi. Waxaa dhacay heerkii aabbahay jacaylka uu ka gaadhay aniga uu ii qabo, wuu ii baqi jiray buu yidhi markaan dibadda ugu baxo. Haddaan gurigaba ka baxo wuu ii baqi jiray buu yidhi. Heer buu gaadhay markii dambe uu lugta iga xidho oo guriga aan ku xidhnaada anigoo nin weyne buu yidhi. Kiioo aabbahay ii baqaya ayuu guriga lugta igaga xidhi jiray. Halkaa ayaan lugta kaga xidhnaan jiray oo guriga ayaan ku jiri jiray buu yidhi, ama aan joogi jiray. Sidaa anigoo ah ayuu maalin maalmaha kamida aabbahay ayaa xabaasay, arrin baa xabaasay. Meheradii uu lahaa ayuu ka mashquulay. Aniga ayuu ii yimid, markaasuu igu yidhi: aabbo, waad i aragtaa maanta hawsha i haysata, waad aragtaa iyo sidaan mashquulka u ahay orodoo meheradii tag buu yidhi, adigu meheradii. Waayahay baan ku jaanis bayba ii noqotayba buu yidhi meheradii. Waxaa anigoo meheradda ku soo socda ayaan soo maray buu yidhi. Diinta majuusadana aqoon badan buu u lahaa oo heer buu ka gaadhay qolada dabka shida uu inankani noqdo, kuwa dabka shida ee looga dambeeyo oo dhan ayuu noqday. Isagaaba maamuli jirayba meelahan ay leeyihiin waxbaanu ku caabudnaa, isagaa dabka ka shidi jiray. Waxa dhacay markuu aabbahay yidhi buu yidhi meheradii tag oo adigu bal iga soo orodoo halkii tag, ayaan haya ku idhi buu yidhi. Waa odaygiibuu ku yidhi: haya aabba, anigaa tegaye iska joog baan ku idhi buu yidhi. Waxaan soo maray buu yidhi anoo soo socda meel kaniisad ah oo nasaaradu ay ku cibaadaysanayso ayaan soo maray buu yidhi. Aabbahayna siduu guriga iigu xidhxidhay lama socdo buu yidhi. Diinahan dadku ay kala rumaysan yihiin, ay kala aaminsan yihiin, hadday tahay majuusiyada, hadday tahay nasaarada, waxyaabahan ay kala aaminsan yihiin oo dhan waxba kama ogi buu yidhi. Oo nin la socdo oo og anigu ma ihi buu yidhi. Wuxuu tilmaamayaa markaa qolo nasaara ah ayaan soo maray buu yidhi oo meel ku cibaadaysanaysa. Waxaan la yaabay buu yidhi nimankii sidii ay u cibaadaysanayeen. Waxaan ogaaday buu yidhi haddaanu nahay majuusada inay naga duwan yihiin, sidii aanu u cibaadaysanaynin si ka duwan inay u cibaadaysanayaan ayaan arkay buu yidhi. Waaban u soo galayba buu yidhi. Waan eegay salaadoodii baan eegay, waxaan iska jeclaaday buu yidhi sidan ay u cibaadaysanayaan iyo diintoodan inaan galo ayaan jeclaystay buu yidhi. Waxaan naftayda ku yidhi buu yidhi: wallaahi haadaa khayrun min aladii naxnu calayh. War diintii hore aan u haysanay tanaa ka khayr badan baan is yidhi buu yidhi. Kama tegin ilaa intay cadceeddu ka dhacaysay, kaniisadii ay ku cibaadaysanayeen baan sidii ugula jiray buu yidhi. Gabalkii markuu dhacay anigoon meheradii aabbahay maanta igu haleeyey aan tegin ayaan gurigii ku soo noqday buu yidhi. Gurigii markaan ku soo noqday ayuu aabbahay iga waraystay buu yidhi. Ka warran maanta xaggeed ka dhacday buu yidhi buu yidhi. Markaasaan dee waxba ma qarin karo buu yidhi.
Markaasaan ku idhi buu yidhi aabbahay, aabba anigoo meheradda ku soo socda ayaa niman halkaa jooga sidaa u arkay. Waxaan soo maray iyagoo tukanaya kiniisadoodii, aad baan ula yaabay diintoodii, waanan jeclaystay, kama zuulin inaan iyaga la joogo ilaa intay cadceeddu ka dhacaysay baan ku idhi buu yidhi. Aabbahay argagax baa ku dhacay buu yidhi, argagax wuu naxay, meel Ilaahay og yahay buu odaygii ka naxay buu yidhi. Wuxuu mooday buu yidhi inaan majuusadii ka baxayo oo nasaarada aan gelayo ayuu mooday. Markaasuu hoosiila hadlay buu yidhi odaygii, ey bunaya, waa kelime ay ka muuqato ludfi iyo raxmad iyo taladuf uu ka muuqdo. Ey bunaya, laysa fii dalika diin khayr, diintaa nasaaradu khayrba male buu igu yidhi bui, khayrba ma ag yaallo. Diinuka wa diinu aabaa'ika khayrun lak minhu, diintaada iyo diintii aabbayaasha oo majuusada ah ayaa nasaarada diintoodan kaaga khayr badan, iska ilowba odaygii igu yidhi buu yidhi. Waxaan ku yidhi bu yidhi kalla wallaahi ina diinahum la khayrun min diinina. Isagu ninkani dee wuxuu ka gaadhay dadkii looga dambeeyey buu noqday, dabkaba ka shidayey meesha, wuu garanayaa majuusada iyo waxay tahay oo dhan, isagaa looga dambeeya. Waxaan ku idhi bu yidhi kalla aabba ka daa baan idhi buu yidhi, wallaahi ina diinahum la khayrun min diinina, diintoodaa inaga fiican oo diinteenna ka fiican. Aabbahay baa ka baqay buu yidhi ereyadaa aan lahaa, wuxuuna fishay buu yidhi inaan diintii majuusada ka baxayo. Wuxuu igu xidhxidhay buu yidhi guriga, bartaa lugaha ayuu iga wada xidhay buu yidhi, guriguun baan ku dhex jiraa, dhinacna ugama baxo guriga. Jaanis ayaa la ii siiyey mar, markaasaan u diray buu yidhi nasaaradii anigoo ku leh war markuu safar, horta waxaan ku yidhi buu yidhi diintiinan halkee asal u ah, nasaarada halkee asal u ah? Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi Shaam. Waxaan ku yidhi buu yidhi safar Shaam ku socdaa markuu yimaado ila soo socodsiiya. Haye bay yidhaahdeenoo safar baa yimid Shaam ku socda, cid bay ii soo direenoo waan ogaaday buu yidhi safar Shaam tegayaa inay jiraan. Xadhiggii iyo silsiladihii baan xeeladaystayoo si uun baan iskaga furay. Silsiladihii markaan iska furay baa anoo dhuundhuumanaya ayaan safarkii soo raacay buu yidhi. Safarkii markaan soo raacay een Shaam nimid ayaan ku idhi war ninka idinku aqoonta badan diinta nasaarada ii tilmaama baan idhi buu yidhi. Nin usqufa bay ii tilmaameen buu yidhi, kaniisadda kii haystay bay ii tilmaameen buu yidhi, usquf bay ii tilmaameen. Ninkii baanu imid buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi war waxaan jecelahay diinta nasaarada inaan soo galo, inaan ku laazimo oon kuu khidmeeyana waan doonaya, inaan kaa barto ayaan rabaa nasaarada iyo waxa ay tahay oon kula tukado. Soo gal buu igu yidhi oo waanu soo galay oo waxaan gudagelay buu yidhi inaan u adeego, isagii baan u khidmeeyey, waxna waan ka baranayaa buu yidhi. Isla markiiba waxaan ogaaday buu yidhi ninkan kaniisadda haysta ee nasaarada wadaadkoogiihi inuu yahay wadaad khaa'ina ayaan ogaaday buu yidhi. Khaa'in inuu yahay ayaan ogaaday buu yidhi. Waxaan ku ogaaday dadka sadaqadu amraa, waxna ha lala baxo ayuu yidhaahdaa, wanaagoo dhan buu dadka u sheega, isna ma sameeyo buu yidhi. Sadaqa lama baxo, ta ay la baxayaanna meel halkan unbuu ku urursadaa buu yidhi, meel yaroo halkan unbuu ku ritaa buu yidhi. 7 jalxadood oo wada dahaba ayuu samaystay buu yidhi, 7 oo wixii meesha sadaqada loo keenayo dadka baana la siiya lalahaa unbuu urursanayo, meel yaroo halkan unbuu ku tuulanayay buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi runta ha la sheego buu dadka ku yidhaahdaa, isagaana beenaalaha number 1 ah buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay dadka daacad ha la noqdo ayuu yidhaahdaa, isagaana khayaanada number 1 qaaday buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi ninkani nin xun inuu yahay. Aad baan u nacay buu yidhi ninkii. Anigoo aad u nacay ayuu ninkii geeriyooday buu yidhi. Ninkii markuu geeriyooday ayaa la yidhi ha la aaso. Dadkii aasayey baan ku yidhi horyaadee ninkan wadaadka aad moodaysiin ma ahayn nin wanaagsan, khaa'in buu ahaa. Maxaad ku tidhi bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi wanaagguu idin fari jiray isna ma samayn jirin, sadaqada aad la baxdeen oo dhanna mid qura uu miskiin siiyey ma jirte, waata halkaa tuulan baan ku yidhi. Natus bay yidhaahdeen. 7 jalxadood oo halkan dhaansan un bay arkeen buu wada dahab iyo nimco ah. Iska badaa inay aasaanoo halkii waa la deldelay, lama aasina bartii baa lagu deldelayoo dadkii aasi lahaa baa deldelay buu yidhi. Nin baa loo soo magacaabay kaniisadii nasraaniya. Ninkaasi waa nin daacada buu yidhi, aad u wanaagsan buu ahaa buu yidhi. Waxaan u jeclaaday buu yidhi inaan cid kale, si aan cid kale loo jeclaan baan u jeclaaday buu yidhi. Wuxuu iila telin jiray buu yidhi si aad u wanaagsan buu iila telin jiray buu yidhi. Wuxuu ahaa dhinaca alla dhinaca aad eegtaba isagaa number 1, raqam 1 ayuu ahaa buu yidhi, dhinaca alla dhinaca aad eegtaba. Ninkii ayay geeridii ku timid. Markuu sakaraadku qabtay ayaan ku idhi buu yidhi war waad aragtaa waxa ku hayaa waa mawdkii, anna waad aragtaa nin xaqiiqo raadinaya ayaan ahay, yaad igula telin lahayd baan ku idhi buu yidhi inaan u tago adiga dabadaa. Wuxuu ii dardaarmay nin ayuu ii dardaarmay. Wuxuu igu yidhi diintan aan haysanno oo kale waxa haysta hal nina ayaan ogahay buu yidhi. Ninkaasina Muusil buu joogaa, magaalada Ciraaq ku taalee Muusil. Ninkaasi taxriif ma samaynin, tabdiilna ma samaynin.
Orod ninkaa u tag buu igu yidhi, ayuu igu yidhi buu ninkaa u tag. Ninkii ayaan u tegey buu yidhi, taxriif iyo tabdiil toona ninkaasina ma samaynin. Ninkii markaan waxoogaa la joogay ayaan uga warramay buu yidhi in la iisoo dardaarmay, ninkii hebel hebel uu iisoo dardaarmay, uu igu yidhi ninkaasaa si saxa diintiisa u haysta. Ninkiina wuu iisoo dhoweeyey buu yidhi, si aada ayuu iisoo dhoweeyey buu yidhi, aad waxna wuu ibaray buu yidhi. Markuu sakaraadku qabtay ayaan ku idhi buu yidhi, warniyahow, laqad jaa'aka min amri illaahi maa taraa wa anta taclamu min amri maa taclam fa ilaa man tuusii bihi. War waad aragtaa waxa adiga kugu dhacay iyo sidaan anigu xaqiiqada u raadinayey ayaad haddana ii dardaarmi doontaa, inaan ayo u tago ayaad igula talinaysaa. Waman ta'murunii bilixaaqi bihi, yaad i leedahay haleel oo u tag. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, ay bunaya, wallahi ma aclamu ana rajula calaa mili ma kuna calayhi ilaa rajula binasiibiin. Ma garanayo buu yidhi diintan aan haysanno oo kale nin haysta ilaa nin meesha Nasiibiin la yidhaahdo jooga mooyaane. Muusil iyo Shaam ayay u taallaa, ayay udhaxaysaa. Muusil baa 6 maalmood qada ma cuna buu yidhi, garabka dabadiisana khatmi baa kaga yaalla iyo shaabad baa kaga taalla buu yidhi. Waa nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markay geeridii ku timid ayaan u soo kacay xaggaa iyo Camuuriye ayaan u soo kacay buu yidhi. Waxaan helay buu yidhi dad safara oo carbeed oo sii noqonaya. Markaasaan idhi buu yidhi, war haddaad iqaadiin oon idin raaco oo meelaha carabtu degto aan idiin raaco, adhigan iyo lodaba waan idin siini. Waa Salmaan Al-Faarisi saxaabigan. Haye bay i yidhaahdeenoo intay adhig iyo lodii iga qaateen ayaa Waadilqura markaan marayno, Waadilqura waa meel Maka iyo Madiine udhaxaysa, Waadilqura markaan marayno ayay ikhaa'imeen buu yidhi nimankii. Addoon bayba iga dhigeenoo yuhuudi bay iga iibiyeen, nin yuhuudiya ayay iga iibiyeen buu yidhi. Yuhuudigani Madiinu usii dhow yahay, Madiino halkii nebigu usoo hijiroonayey ayuu usii dhow yahay. Madiine markay ninkii yuhuudiga ahaa iga iibiyeen ayuu ninkii ikaxaystay buu yidhi. Waa hadda addoonsi baan galay buu yidhi, waa lay addoonsanayaa buu yidhi. Hadda waxaan uga shaqaynayey buu yidhi timir, anigoo timirtii uga shaqeeya, ilaa Nebi Maxamed waa la soo diray oo Maka ayuu dacwaddii ka wadaa, laakiin anigu waxba ma ogiyo, bulshada waan ka go'anahay, nin addoona ayaan ahay buu yidhi oo la addoonsanayo. Anigoo geed timira dusha ka saaran, sayidkaygiina uu hoosta joogo, uu hoos fadhiyo, ayaa nin kaloo yuhuudiya oo ilmaadeer ay yihiin ayaa u yimid buu yidhi. Ninkii baa ku yidhi, qaatala Allahu Bani Qayla, waa Aws iyo Khasraj baa Bani Qayla ay odhan jireen. Ilaahay ha laayo buu yidhi, oo Ilaahay ha lacnado nimankan Aws iyo Khasraj, waa nimankii reer Madiina. Waayo wuxuu u habaarayaa, wuxuu yidhi hadda waxay ku urursan yihiin Quba, ceel bay ahayd masaajidkan Quba la yidhaha, ceel buu ahaa. Nin bay ku urursan yihiin soo galay maanta oo Maka ka yimid oo sheeganaya inuu nebi yahay. Anuu geedkan xagga sare ka saaranahay buu yidhi, waaban gariirayba buu yidhi, geedkii baan ka soo dhici gaadhay. Waa horaan u soo degay oo intaan horay u soo degay anigoo gariiraya ayaan ku idhi buu yidhi, wamaadaa taquul, acid calaya alkhabar, ar maxaa tidhi, warka iigu celi. Sayidkaygii ninkii addoonsanayey baa xanaaqay oo bahal dhirbaaxaa intuu igu dhuftay oo aad u qadhaadh ayuu yidhi, maa laka walihaada, adiga ninkaa maxaa idinkala galay, shaqaysto adu addoon baa tahee. Markaasaan timirtaydii ku noqday oo shaqadaydaan ku noqdon timirtii soo guray buu yidhi. Gabalku markuu dhacay ayaan Quba, waa meel ii dhow buu yidhi, ayaan intaan timir yar qaaday ayaan Quba u tegey buu yidhi. Halkii Quba nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan u tegey buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waan arkaa inaad tahay nin wanaagsan, ay dad asxaabo wanaagsan oo qurabo oo baahani ay kula socdaan. Waxaan u arkay buu yidhi inaad baahan tihiin, sadaqa yar baan sidaaye hooya. Timirtii yarayd baan hordhigay buu yidhi. Aniga waxaan ogahay waxa la ii sheegay buu yidhi inuuna nebiga lasoo diri doonaa sadaqada cunin, laakiin hadiyadda uu cuno. Rasuulku intuu iska durkiyey buu saxaabadii ku yidhi, cuna, aniguma cuno sadaqade, cuna buu yidhi. Rasuulkuna gacmaha ayuu laabtay, ma dhadhamin xabadna ha ahaatee. Hoos baa naftayda ula hadlay, haadihi waaxida, tani waa nuqdadhe, tani waa mid iidhe baan idhi buu yidhi, tani waa mid iidhe ayaan idhi buu yidhi. Waan ka noqday oo waxaan haddana go'aansaday buu yidhi, ama aan bilaabay inaan timir kale soo ururiyo. Rasuulku markii uu Qubo ka wareegay ee Madiine uu u wareegay ayaan u imid buu yidhi rasuulkaoo Madiine jooga, masaajidka halkan uu ka dhistay. Markaasaan u keenay buu yidhi hadiyad. Markaasaan ku yidhi bui, waan arkay inaadan sadaqada cunine, tani waa hadiyad, waan kugu soo maamuusaye, hooya hadiyadan. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxbuu ka cunay hadiyadii, saxaabadii la joogtayna cuna buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi anoo naftayda la hadlaya, haadihi haaniya, waa calaamadii labaad ee nebiga lagu garanayey tanina. Waxaan haddana u imid buu yidhi mar saddexaad rasuulka isagoo Baqiiculqarqad, xabaalahan Baqiic ee bariga masaajidka rasuulka ku yaala, nebigoo halkaa joogoo laba qayd oo cadcad xidhan ayaan rasuulka halkaa ugu imid buu yidhi.
Dhabarka dambe ayaan u wareegay anigoo khatmigii raadinaya buu yidhi. Rasuulku wuu ifahmay buu yidhi, wax inaan baarayoon eegayo oo go'a ayuu iska qaaday buu yidhi. Khatmigii baan arkayo waxaan idhi buu yidhi naftayda haadihi haalitha bes. Markaasuu ishanan kari waayey, rasuulka ayuu dusha kaga dhacay, markaasuu uga warramay warkiisii, halkiibuuna saxaabigani ku islaamay. Saxaabadu aad iyo aad waxay u soo dhoweeyeen ay u jeclaysteen qisadan la yaabka ah, aadka u la yaabka badan ee maxaanku idhaha ninkan xaqiiqa raadiska ihi ee caqiidada saxda ah doonaya uu u soo maray ayay aad iyo aad ula yaabeen. Waa nin aabbihii uu sidii si Ilaahay og yahay uu u jeclaa. Waa nin hanti inta ugu badan aabbihii uu lahaa. Waa nin jacayl wuxuu aabbihii ka qabo lugta uu ka xidhanayey buu ahaa, uu guriga ku hayey, oo laakiin markuu dareemay waxaanay dadkani Ilaahay ku caabudayaan khalad inuu yahay, isku dayay inuu diin saxa helo, oo kolba gobol iyo dal sidaa u dhex wareegaya. Kolba wadaad buu u tagaayo, wadaadkii markuu dhinto ayuu lahaa yaad igula talinaysaa. Haddana wadaad kale ayaa loo tilmaamayey, kaa kale ayuu u tegayey. Salmaan Al-Faarisi sidaa ayay islaamnimadiisu ahayd. Heer ayuu gaadhay Nebi Maxamed uu yidhaah sala allahu alayhi wasalam, Salmaanu min ahli beyti, Salmaan waa aalu beytkayga ayuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Salmaan Al-Faarisi. Low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaan lahaa bithuraya, xidigaha ururka ah mid ka laadlaada, latanaawalahu waxaa gaadhi lahaa rijaalun rag min haaulaa'i kuwan ka mida buu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Qaalahaa waxaa yidhi alrasuulu rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana waadican wuxuu dhigay yadahu gacantiisa calaa Salmaan, Salmaan buu gacanta sidaa u duldhigayey. Qisatunaa qisadeenna haadihi ee tanihi hiya qisatu saaci, waa nin cararaya qisadiisa waraa'a alxaqiiqa, xaqiiqada nin daba cararaya, albaaxithi oo baxhiyaya can illaahi, Ilaahay ayuu baxhiyaya. Waa qisatu Salmaan Al-Faarisi, Salmaankii Alfarisi la odhan jiray qisadiisa, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaado, wa ardaahu hana raalligeliye. Falnatruk aynu uga tagno lisalmaana Salmaan nafsihi naftiisa almajaala, goobta aynu Salmaan u bannayno, liyarwiya lanaa si uu inoogu wariyo, liyarwiya lanaa si uu inoogu wariyo axdaatha qisatihi, qisadiisu dhacdooyinkii ay lahayd ee ay soo martay si uu inooga warramo. Fa shucuuruhu dareenkiisa bihaa qisadan uu dareemayo ayaa acmaqu ka xeel dheer innaga dareenkeenna. Wa riwaayatuhu warintiisa lahaa qisada uu warinayo ayaa adaqu ka daqiiqsan wa asdaqu kana run badan innaga warinteenna iyo qisadeenna. Qaala Salmaan, wuxuu yidhi Salmaan, kuntu waxaan ahaa fatan inan baan ahaa farisiyan ree farisi ah oo min ahli Asbahaan, gobolka Asbahaan ka soo jeeda. Min qaryatin tuulo ayaan ku dhashay yuqaalu lahaa la yidhaa Jayaan la yidhaa. Wa kaana abi aabbahay wuxuu ahaa duhqaana alqarya, tuulada odaygeega ayuu ahaa looga dambeeyo. Wa aghnaa ahlihaa dadkeega ka ugu maalqabeensan ayuu ahaa ghinan xagga hantida. Wa aclaahum ka ugu sarreeya ayuu ahaa mansilatan xagga guriga. Wa kuntu waxaan ahaa axabba khalqillaah, khalqiga Ilaahay kuu ugu jecel yahay ilayhi xaggiisa, mundu wulitu xilligii lay dhalay laga bilaabo. Uma maa zaala kama zuulin xubuhu kalgacaylkiisa lii aniga uu jeclaa yashtadu inuu sii darnaado, wayasdaadu uu sii ziyaado cala alayaami maalmaha, xataa xabasanii ilaayuu igu dhex xidho filbeyti guriga ayuu igu xidhay, khashyatan cabsi calaya aniga uu ii cabsoonayo, kamaa tuxbasu alfatayaat hablaha yaryaree loo baqayo sidaa guryaha loogu hayo oo kale ayuu iigu hayey. Waqad ijtahadtu waxaan ku dadaalay fi lmajuusiyati, majuusiyada ayaan ku dadaalay. Waa diintaa dad dabka iyo cadceedda iyo dadkeegu ay caabudaan ayaan ku dadaalay buu yidhi, majuusiyada ayaan ku dadaalay. Waayo ina bani aadam bannaan isma taagi kare, wax caqiide la wax caqiido u eg waa inuu helaa, waa in wuxuun diin looga dhigaa, bannaan laakiin isma taagayo. Wuxuu kolkaa yidhi majuusadii ayaan aada ugu dadaalay. Majuusada markaan ku dadaalay heer baan ka gaadhay, xataa khadawtu ilaayoon ahaado qayima naar, dabka ka u quma ee kaniisadda dabka ka dhex shida, allatii taasoo kunaa aanu ahay nacbuduhaa kuwii caabuda, dabka la caabudayaba anaa shidi jiray buu yidhi. Wa uniida waa la ii wakaashay bi aniga amru idraamihaa, shidideeda amarkeega, xataa laa takhbuwa si ayna u bakhtiyin saacatan saacad fii leylin habeen dhexdii ah aw nahaarin ama maalin ah. Dabkaa la caabudayo anigaa lay magacaabay buu yidhi. Dabkaa la caabudo ee la shidayo anaa shidi jiray oo la ii magacaabay, saacad habeena ama saacad arooratoona ma baktiyeynin buu yidhi. Markaa wa kaana liabi aabbahay wuxuu lahaan jiray daycatun, ganacsi ayuu lahaan jiray cadiimatun aad u ballaadhan, tadiru calaynaa way noo dararaysay khallatan faa'iido kabiiratan aad u badan. Wa kaana abi aabbahay wuxuu ahaa yaquumu calayha kii u quma, wayejnii wuxuu noo soo guri jiray khallataha faa'iidadeeda ayuu noo soo guri jiray.
Wa fii daati maratin, mar mararka ka mida, shaqalahu aabbahay waxa mashquuliyey can idihaabi tegitaanka ila alqaryati tuulada uu tegayana shaaqilun mid shuqliye ayaa mashquuliyey. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankaygiiyow, innii aniga qad shuqiltu waa layga mashquuliyey cani daycati ganacsigii waa layga mashquuliyey, bimaa taraa waxa aad arkayso ayaa laygu mashquuliyey. Fadhab ilayhaa tag, watawalla soo tawalli alyawma maanta canii aniga iga soo qabo sha'naha arrinkeegii, intaa tagto adigu maanta umuurtii soo qabo. Fakharajtu waan baxay aqsudu anoo u qasdaya daycatanaa ganacsigayagii, wa fii maa ana anigoo fii bacdi dariiq waddooyinka qaarkood ku dhex sugan, marartu waxaan soo maray bikaniisatin kaniisad min kanaa'isi nasaara, nasaarada kaniisadahoogii ka mida. Fa samictu waxaan maqlay aswaatahum codadkoogaan fiihaa ka dhex maqlay, wa hum iyaga oo yusalluuna tukanaya. Fa lafata daalika arrinkaa ayaa soo jeediyey intibaahi aniga baraarugayga, arrinkaasi aad buu ii soo jiitay buuhi, noocay u tukanayeen iyo siday ahaayeen. Lam akun maanan ahayn acrifu mid yaqaana shay-an shay min amri nasaara, nasaarada umuurteeda ah, ow amri hayrihim ama hayrkood amarkooga ah, oo min asxaabi aladyaan kuwa diimaha u saaxiibka ah, lituuli maa kii dherarkiisa xajabanii abi aabbahay uu iga celiyey caninaasi dadka uu iga qariyey uu iga xijaabay, sidii dheerayd ee aabbahay dadka uu dhexgalkooga iga ilaaliyey, fii beytina guriga iyaguna igu ilaaliyey. Falamaa samictu markaan maqlay aswaatahum codadkoogii, dakhaltu calayhim waan u galay, liandura si aan u fiiriyo maa yasnacuun waxa ay samaynayaan. Falamaa ta'amaltuhum markaan fiiriyey, acjabatnii waxa iga yaabisay salaatuhum siday u tukanayeen. Wa ragibtu waxaanan jeclaaday fii diinihim diintoodii. Wa qultu waxaan naftaydii ku idhi: wallaahi baan ku dhaartay haadaa kan baa khayrun ka khayr badan min aladii kii naxnu inagu calayhi aan ku dul sugnayn. Fa wallaahi baan ku dhaartaye maa taraktuhum kamaanan tegin kaniisadii xataa garabad ilaayay dhacdo ashamsu cadceedu ilaayay dhacdo. Walam adhab ma tegin ilaa daycati abi aabbahay ganacsigiisii. Uma inii anigu sa'altuhum waxaan weydiiyey: ayna aslu haada diin? War diinkan asalkiisu waa xaggee? Dadka ugu aqoonta badani xaggay joogaan? Qaaluu waxay igu yidhaahdeen: fii bilaadi Shaam, waddanka Shaam ah ayay joogaan. Walamaa aqbala leylu habeenkii markuuna soo qaabilay ayaan cudtu ku noqday ilaa beytina gurigayagii. Fatalaqaanii waxaa ila kulmay abi aabbahay yas'alunii isagoo i weydiinaya camaa sanactu wixii aan sameeyey. Faqultu waxaan ku idhi: yaa abati aabbo, innii marartu waxaan sii maray biunaasin dad yusalluuna ku tukanaya fii kaniisatin kaniisad lahum iyagu ay lahaayeen. Fa acjabanii waxa iga yaabiyey maa ra'aytu waxa aan arkay oo min diinihim diintoodiiya. Wamaa ziltu kamaan zuulin cindahum agtooda xataa garabat ishamsu ilaa ay cadceeduba dhacdo. Faducira abi aabbahay waa laga argagixiyey mimaa sanactu wixii aan sameeyey buu aabbahay la argagaxay. Wa qaala wuxuuna yidhi: ay bunaya inankaygow, laysa fii daalika diin, diinkaa kuma dhex jiro khayrun khayr. Diinuka adiga diinkaaga waa majuusada, wa diinu aabbaa'ika iyo aabbayaashaa diinkooga ayaa khayrun ka khayr badan minhu diinkaa nasaarada. Qultu waxaan ku idhi: kalaa aabba kadaa, wallaahi baan ku dhaartaye ina diinahum diintooda ayaa la khayrun ka khayr badan min diinina inaga diinteenna. Fakhaafa abii aabbahay wuu baqay mima aquulu waxa aan leeyahay ayuu ka baqay. Wa khashiya waxaa kaluu ka cabsooday an artadda inaan ka gaalo ka baxo can diinii diintaydii inaan ka baxo. Wa xabasanii wuxuu igu dhex xidhay bilbeyti guriga ayuu igu dhex xidhay. Wa wadaca qaydan silsilad ayuu ku xidhay fii rijlaya labadayda lugood, labada lugoodba waa laiga silsiladeeyey buu yidhi. Walamaa utiixat markii jaanis lay siiyey lii aniga alfursatu fursad, bacadtu waxaan u diray ila nasaara nasaaradii waraaq, aquulu lahum anigoo kule: idaa qadima calaykum markuu idiin soo galo rakbun dad safara oo yuriidu doonaya addahaaba inay tagaan ilaa bilaadi Shaam waddanka Shaam, fa aclimuunii iisoo sheega. Safar markuu idiin yimaado Shaam u socdaa iisoo sheega. Famaa huwa ma aha ilaa qaliilun in yar mooyaane, xataa qadima calayhim ilaayuu u soo galo rakbun safar mutajihun ujeeda ila Shaami Shaam ujeeda. Fa akhbaruunii waxay iiga warrameen bihi safarkii. Faxtaltu waan xeeladaystay calaa qaydii silsiladii baan u xeeladaystay xataa xalaltuhu ilaayoon furo. Wa kharajtu macahu macooga ayaan la baxay mutakhafiyan anigoo dhuundhuumanaya xataa balagnaa ilaayoon gaadhno bilaada Shaami waddankii Shaam ilaayoon gaadhno. Falamaa nazalnaa fiihaa Shaam markaan ku soo degnay, qultu waxaan ku idhi: man afdalu rajulin ninka ugu qiimaha badan ii sheega oo min ahli hada diin dadka diinka nasaarada yaqaana ah ka ugu qiimaha badan ii sheega. Qaaluu waxay igu yidhaahdeen: alusquf, usqufka ayaa ugu qiimo badan. Usqufku waa martabo iyo derajo, waxay u dhaxaysaa qofka la odhanayo waa qayska iyo Qofka qayska ka sarreeya labadaa derajo udhaxaysa ayaa usqufka la yidhaha. Qayska derajada ka sarraysa weeyaan markaa usqufku. Qaaluu waxay igu yidhaahdeen alusquf, usqufka ayaa ugu khatarsan. Raacilka kaniisa, ninka kaniisadda gacanta ku haya ee mas-uulka ka ah. Faji'tuhu, usqufkii baanu imid. Faqultu, si degdega ayaanugu idhi, innii anigu qad ragibtu, waxaan jeclaaday, fi nasraaniyati, diinta nasaarada ayaan jeclaaday. Wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an alzamaka, inaan ku laazimo ayaan jeclaaday. Wa akhdimaka, inaan kuu khidmeeyo ayaan jeclaaday. Wa atacallama minka, inaan wax kaa barto ayaan jeclaaday. Wa usalliya macaka, inaan kula tukado ayaan jeclaaday. Fa qaala, qayskii wuxuu yidhi, udkhul, soo gal. Fadakhaltu cindahu, agtiisa ayaan soo galay. Wa jacaltu, waxaan gudagalay, akhdimuhu, inaan u khidmeeyo. Uma maa labistu, kamaa nagaanin, an caraftu, inaan ogaado, ana arajula, ninku, rajulu suu'in, nin xun inuu yahay. Waxaan ogaaday ninkan kaniisadda mas-uulka ka ihi nin aad u xun inuu yahay. Faqad kaana, wuxuu ahaa, ya'muru, mid amra, atbaacahu, dadka taageersan, bisadaqati, sadaqa ayuu amri jiray. Wa yuragibuhum, wuuna jeclaysiinayey, bisawaabiha, abaalkeega. Fa idaa acdowhu, sadaqada markay la baxaan, minha, xaggeega ay kala baxaan, shay-an shay, liyunfiqahu, si uu isagna usii bixiyo, fii sabiili illaahi, ilaahay dartii uugu sii bixiyo, iktanazahu, ma bixin jirina, wuu kaydsan jiray. Linafsihi, naftiisa ayuu u kaydsan jiray. Walam yucdi, mana siinaynin, alfuqaraa'a, fuqarada ma siinaynin, walmasaakiina, iyo dadka baahan, minhu, xaggiisa, shay-an waxba. Faqiirka iyo miskiinka toona waxba kama siinaynin. Xataa jamaca, ilaayuu urursado, sabca qilaalin, 7 jalxadood ayuu ururiyey oo min adahabi, dahaba. Fa abqadtuhu, xaqiiqadiisana anigaa og. Fa abqadtuhu, ninkii waa nacay, buqda, nacayb iyo cadho, shadiidan, aad u daran. Limaa, liajli maa kii dartii ayaanu nacay, ra'aytuhu, aan ku arkay, minhu, xaggiisa aan ku arkay. Uma maa labisa, ma nagaanin, an maata, inuu dhinto. Si deg dega ayuu u dhintay. Faijtamacat inasaara, nasaaradii ayaa isku timid, lidafnihi, isaga si ay u aasaan. Faqultu lahum, waxaan ku idhi shirkii nasaarada, ina saaxiibakum, saaxiibkiin, kaana, wuxuu ahaa, rajula suu'in, nin xun. War saaxiibkiin nin xun buu ahaa. Ya'murukum, wuxuu idin amrayey, bisadaqati, sadaqada. Wa yuragibukum, wuu idin jeclaysiinayey, fiihaa, sadaqada. Faidaa ji'tumuuhu, markaad la timaadiin, bihaa, sadaqada isaga aad u keentiin, iktanazahaa, wuu kaydsanayey, linafsihi, naftiisa ayuu u kaydsanayey. Walam yucdi, ma siinaynin, almasaakiina, masaakiinta, minhaa, xaggeega, shay-an, shilinna kama siinayn. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, min ayna carafta, xaggeed ka ogaatay, daalika, arrinkaa, sadaqadii loogu talagalay dadka baahan ee goobta la keeni jiray inuu isagu qaadan jiray, maxaad ku ogaatay? Qultu, waxaan ku idhi, ana adullukum, anaa idin tusi, calaa kanzihi, kaydkiisii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nacam, haa, dullanaa calayhi, na tusi. Fa araytuhum, waan tusiyey, mawdicahu, meeshii uu wax dhiganayey. Faistakhrajuu minhu, waxay ka soo saareen, sabca khilaalin, 7 jalxadood bay ka soo saareen, mamluu'atan, oo laga buuxiyey, dahaban, dahab, iyo wa fidatan, fido. Falamaa ra'owhaa, markay arkeen jalxadihii dahabka ahaa, qaaluu, waxay yidhaahdeen, wallaahi baan ku dhaaranaye, laa nadfinuhu, ninkan aasi mayno. Uma salabuuhu, way deldeleen. Wa rajamuuhu, waxay ku rajmiyeen, bilxijaarati, dhagax bay la dhaceen. Uma inahu lam yamdi, ma tegin, kayru qaliilin, wax yar mooyaane, xataa nasabuu, ilaayay u soo magacaabaan kaniisadda, rajulan aakhara, nin kale, makaanahu, ninka meeshiisii, nin kalaa loo soo magacaabay. Falazimtuhu, ninkii kalena waan laazimay. Famaa ra'aytu, maanan arag, rajulan, nin, ashada, ka zuhdi badnaa, minhu, xaggiisa, fi dunya, adduunyada, shilin adduunye ama ogolayn. Walaa arqaba minhu, nin ka jeclaa, fi laakhirati, aakhara ninka jecelna maanan arag. Walaa adaba, nin ka caado badnaa, minhu, xaggiisa, cala alcibaadati, cibaadada nin ka cibaado badnaa maanan arag, leylan, habeen, iyo wanahaaran, maalinba. Faaxbabtuhu, waan jeclaaday, xuban, jacayl, jaman, aad u fara badan. Wa aqamtu macahu, waxaan la joogay, zamaanan, wakti. Falamaa xadaratu, markay ku soo xaadirtay, alwafaatu, geeridii, qultu lahu, waxaan ku idhi, yaa fulaan, hebelow baan ku idhi, ilaa man tuusii bihi, ilaa man tuusii bihi, yaad ii dardaarmaysaa? Wa maca man tansaxunii, yaad igula talin, an akuuna, inaan ahaado, min bacdika, adiga dabada, yaan la joogaa, yaad igula talin? Fa qaala, wuxuu igu yidhi, ey bunaya, inankaygiyow, laa aclamu, ma ogi, axadan, axad, calaa maa kii ku dul sugan, kuntu calayhi, aan ku dul sugnaa, ilaa rajulan, nin, bilmuusili, magaalada Muusil jooga mooyaane. Huwa ninkaasi fulaanun, waa hebel, lam yuxarif, ma bedelin diintiisa, walam yubedil, mana bedelin, ee falxaq bihi, ninkaa haleel. Falamaa maata, markuu geeriyooday, saaxiibii, saaxiibkay, laxiqtu, waxaan haleelay, birajuli, ninkii, filmuusili, magaalada Muusil. Falamaa qadimtu calayhi, markaanu soo galay, qasastu calayhi, waxaan uga sheekeeyey, khabarii, warkaygii. Wa qultu lahu, waxaanan ku idhi.
Ina fulaana, ninkii hebel la odhan jiray, ayaa awsaanii ii soo dardaarmay cinda mowtihi, markuu sii dhimanayey, an alxaqa bika, inaan adiga ku soo haleelo. Wa akhbaranii, waxa kaluu ii sheegay, annaka adigu mustamsikun, inaad xajisanayso, bimaa kii kaana uu ahaa calayhi dushiisa oo min alxaqi xaq ah, nin xaq uun haysta inaad tahay buu ii sheegay. Fa qaala, wuxuu ninkii igu yidhi: aqim cindii, ila deganow. Fa aqamtu cindahu, waan la deganaa. Fawajadtuhu, waxaan ku ogaaday, calaa khayri xaalin, xaalata ugu khayrka badan ninku dul sugan, nin daacad ah oo nadiif ah ayaan ku ogaaday. Uma inahu isaguna lam yalbad, kama nagaanin, an maata, inuu dhinto, isla markii isna uu geeriyooday. Falamaa xadaratu, markay ku soo xaadirtay alwafaatu, geeridii, ayaan qultu lahu ku idhi: yaa fulaan, hebelow, laqad jaa'aka, waxa kuu yimid ama ku soo gaadhay, min amri illaahi, ilaahay amarkiisa, maa taraa, waxaad arkayso. Wa anta taclamu, adna waad og tahay, min amri, amarkayga, maa taclamu, waxaad og tahay. Fa ilaa man ayaa tuusii bii ii dardaarmaysaa? Waman ayo ayaa ta'murunii ii amraysaa bilixaaqi bihi, inaan haleelo? Ninkii dambe ee Muusil ayuu ku yidhi: warniya, waad og tahay sidaan xaqiiqada u raadinayo, adiguna waad dhimanaysaa, yaad igula talin hadda inaan u tago? Yaa xaq haysta ood igula talini oo xaqa sidiisii u haysta, oon taxriif ku samayn, oon tabdiil ku samayn, oon takhyiir ku samaynin? Meelaha laga qiimeeyo cidda xaqa haysata waa Nebi Maxamed ka hor hadda ayay qadiyadani dhacday. Ilaa hadda meesha laga qiimeeyo qofku inuu xaq haysto iyo inuuna xaq haysan waxaa ka mid a qofku inuu yahay daacin ilaa daat iyo inuu yahay daacin ila Allah. Waa meelaha lagu kala qiimeeyo. Qofku ma Ilaahay buu kugu xidhayaa mise isagaa isku kaa xidhaya? Hadduu qofku wuxuu dooni ha kuu sheegta ee caynkuu dooni ha kuula egaade hadduu ku leeyahay aniga ictiraaf, anigu waxaan ahay ictiraaf, sheekh hebel inaan ahay, aw hebel inaan ahay, aniga iga dambe caynka, hadduu qofku isagu isku kaa xidhayo, kaasi xaq maaha wuxuu haystaa, wuxuu kuugu baaqayaana xaq maaha. Qofku hadduu Ilaahay kugu xidhayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadduu kugu xidhayo, uu kuu sheegayo cidda aad caabudaysa eed ku xidhnaanaysa Allah inay tahay, taa hadduu kuu sheegayo, Ilaahay kugu xidhayo, maca haadaa xaqun, kaa miciisa xaq ayaa ah, kaa miciisa xaq ayaa ah. Waxyaabaha lagu garto ayay ka mid tahay, ama astaamaha lagu yaqaan bay ka mid tahay. Nin doonayo inuu isagu magac yeesho, in isaga la ictiraafo, inuu isagu wax noqdo, inuu bulshada ka dhex muuqdo, iyo nin doonaya in xaqa la ogaado, cadaaladdu inay guulaysato. Walow cid dooni ha laga qaato cadaaladdan, cid dooniba ha laga qaato xaqan, cid dooni ha laga qaato. Qofku inuu ku yidhaha maaha anuun iga qaado, anuunba waxaan sheegaya uu xaq yahay ma aha. Waa inuu ku yidhaahdaa Ilaahay ku xidhnow, cadaaladiis, cadaaladana noocaa u samee, diinta noocaa ka aamin, daacadnimadaadu noocaa ha ahaato, dariiqa saxdaa waa inuu qofku kuu sheegaa. Insha Allah xalqadeennii ayaa halkaa inoogu eg. Saxaabigii Salmaanulfarisi ayaynu ku soo jirnay qisadiisa iyo warkiisii. Ninkii Muusil joogay markii loogu yeedhay ayuu kii Muusil joogay u yimid. Nin wanaagsan inuu yahay oo xaqa dadka ugu baaqaya ayuu ogaaday. Ninkii Muusil joogayna geeridii baa ku timid. Markuu sakaraadku qabtay ayuu ku yidhi kii Muusil joogay: yaa fulaan, buu yidhi, hebelow, laqad jaa'aka, waxa ku soo gaadhay, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa, maa taraa, waxaad arkayso. Wa anta adiguna taclamu, waxaad og tahay, min amri, amarkayga, maa taclamu, waxaad og tahay. Fa ilaa man ayaa tuusii bi ii dardaarmaysaa, yaad igula talinaysaa haddana inaan sii raaco? Waman ta'murunii, yaad i amri, bilixaaqi bihi, inaan haleelo? Yay kula tahay inaan haleeloon u tago? Fa qaala, wuxuu igu yidhi: ay bunaya, inankaygiyow, wallaahi baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma ogi, anna rajula, nin, calaa mili maa, kii oo kale, kunna aan ahayn, calayhi, dushiisa ku dul sugan, ilaa rajulan, nin, binasiibiin, meesha Nasiibiin jooga mooyaane. Waa Suuriya iyo Ciraaq xadkooga. Nasiibiin nin jooga, ninkaa un baan garanayaa, buu yidhi. Kaniisadihii Nasaaro meel kasta way ku yaaliin, laakiin kaniisadahan waaweyn ee magacyada waaweyn ee kuwa usqufyada waaweyni ay joogaan daacad ma aha. Dadka waxay u sheegayaanna sax ma aha. Waxa weeye niman wada doonaya iyagu naftooda wax u raba weeyaan. Kolkaa ninkani waa nin daacad ah, wuxuu og yahay dadkan kaniisadaha jooga siday kale yihiin buu ayuu u kala garanayaa. Wuxuu yidhi: Nasiibiin nin jooga ayaan daacadnimo kuugu ogahay, buu yidhi. Wa huwa ninkaana fulaanun baa la yidhaahdaaye, falxaq bihi, isaga haleel, orod isaga u tag, buu yidhi. Ninka Nasiibiin jooga u tag. Falamaa guyiba, markii la aasay, alrajulu ninka, fii laxdihi, lixudka markii lagu aasay, ayaan laxiqtu anigu haleelay bisaaxibi Nasiibiin, ninkii Nasiibiin joogay baan u tegey. Wa akhbartuhu, ninkii waxaan uga warramay, khabarii, warkaygii baan uga warramay. Wamaa amaranii, wixii uu amray, bihi isaga, saaxiibii, saaxiibkayna waan u sheegay. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: aqim cindanaa, nala joog, halka Nasiibiin nala joog.
Fa aqamtu cindahu, agtiisa ayaan la joogay. Fa wajadtuhu, waxaan helay, calaa maa kii baan ka dul helay, kaana calayhi, ay ku dul sugnaayeen, saaxibaahu, labadiisii saaxiib, oo min alkhayri, khayr ah. Nin aad u wanaagsan inuu yahay baan ogaaday, oo labadii ninee ka horreeyey siday ahaayeen oo kaluun ah. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa labitha, ma nagaanin ninkiina, an nazala bihi, inuu ku soo dego, almowtu, geeridu. Isla markiiba isna geeridiibaa ku timid. Falamaa xadaratu, markay ku soo xaadirtay, alwafaatu, geeridii. Waa ninkii Nasiibin, waa ninkii saddexaad, waa ninkii afraad, ninkii afraad weeye ninka Nasiibin. Waa nin xunoo Shaam joogay oo usquf ahaa, iyo Shaam kaniisaddaa ninkii lagu bedelay oo nin fiican noqday, iyo ninkii Muusil joogay, iyo ninka Nasiibiin jooga, waa ninkii afraad. Wuxuu yidhi markay geeridii ku soo degtay, waxaan weydiiyey buu yidhi su-aashii aan weydiin jiray. Falamaa xadaratu, markay ku soo xaadirtay, alwafaatu, geeridii, qultu lahu, waxaan ku idhi: innaka taclamu, waxaad og tahay, min amri, amarkayga, maa taclamu, waxaad og tahay. Fa ilaa man ayaa tuusii bii ii dardaarmaysaa? War yaad ii dardaarmaysaa? Yaad ii dardaarmi inaan la joogo? Wamaa ta'murunii, maxaad i amri, an afcala, inaan sameeyo? Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii Nasiibiin joogay: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, wallaahi baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma garanayo, anna hunaaka, halkaa arlada guudkeega inuu ku sugan yahay, axadun, qof, min annaasi, dadka ka tirsan, oo baqiya, ku soo baaqi ah, calaa dahri alardi, dhulka korkiisa, oo mustamsikan, haysta, bimaa kii kunaa aan ahayn calayhi, kuwa ku dul sugan. Diintan aan haysanay sideedii nin u haysta oo carrada guudkeega jooga kuuma garanayo buu igu yidhi buui. Walaakinahu, ha ahaatee, qad adalla, waxaa dhowaaday, zamaanun, wakti baa dhowaaday, yakhruju fiihi, uu soo baxayo, biardilcarabi, dhulka Carabta uu ka soo baxayo, nebiyu, nebi, yubcahu, lagu soo dirayo, bidiini Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim nebi loo soo dhiibayo ayaa hadda gaadhay wakhtigiisii. Uma yuhaajiru, wuu hijroonayaa, min ardihi, dhulkiisii buu ka hijroon, ilaa ardin, dhul buu u hijrooni, daati nakhlin, timirle, bayna xaratayni, laba shiilood u dhaxaysa. Magaalada Madiina laba shiilood bay udhaxaysaa. Markan la sii gelayo buur shiila baa ku taalla, dhinaca kalena buur kaloo shiira ayaa ku taalla. Bayna xaratayni, laba shiilood ay, laba buurood oo dhagax cad ah, dhagax ah ayay udhaxaysaa. Walahu, ninkaasi wuxuu leeyahay, calaamaatun, astaamo, laa takfa, aan cidna ka qarsoomaynin. Fa huwa, isagu, yaakulu lhadiyata, hadiyadda wuu cunaa, walaa yaakulu sadaqata, sadaqadase ma cuno. Ninkaasi hadiyadda wuu cunaa, sadaqadase ma cuno. Wa bayna katifayhi, labada garab barhtankoogana waxa kaga yaalla khaatamu nubuwa, nubuwada khatmigeegii iyo shaabadeedii ayaa kaga taala. Fain istadacta, haddaad awooddo, an talxaqa, inaad haleesho, bitilka albilaad, waddannadaa inaad haleesho, fafcal, sidaa samee. Waddannadaa haddaad haleesho inaad tagto, sidaa samee. Uma waafaahu alajalu, geeridii ayaa u timid. Famakastu, waa nagaaday, bacdahu, dabadii, bicamuuriya, magaalada Camuuriye ayaan ku nagaaday, zamanan, wakti, ilaa an mara bihaa, ilaa intuu ka soo marayey, nafarun, guruub oo min tujaari alcarab, ganacsatadii Carbeed ah, oo min qabiilati Kalbin, qabiilkii ree Kelbiya. Faqultu lahum, waxaan ku idhi: in xamaltumuunii, haddii ad i xambaartiin ama ad i qaadiin, macakum, miciinna haddaad ii qaadiin, ilaa ardi alcarabi, dhulka Carbeed, acdaytukum, waan idin siini, baqaraati, lodaydan, haadihi ee tan ah, wa khunaymaati, iyo adhigayganba waadin idin siin. War haddaad i kaxaysiin oo dhulka Carbeed i geysiin, adhigaan leeyahay iyo lodaan leeyahay o dhan qaata. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haye, naxmiluka, annagaa ku qaadi. Fa acdaytuhum, waxaan siiyey iyagii, iyaahaa, adhigii iyo lodii. Wa xamaluunii, way i xambaareen, macahu, macooga ayay i xambaareen. Xataa idaa balagnaa, markaan gaadhnay, Waadi lqura. Waadilqura waa meel Maka iyo Madiine udhaxaysa, Waadilqura, laakiin hadda waxay hoos timaadaa Maka ayaa laga xukumaa. Waxay ku dhadhowdahay meelaha xadka ay ku kala noqdaan Maka iyo Madiina. Kolkaa Maka ayaa laga xukumaayay hoos timaadaa Waadilqura. Markaan joogno meesha Waadilqura la yidhaa, hadaruu bii, way ikhaa'imeen, markaasay ikhaa'imeen. Wa baacuunii, waxay iga iibiyeen, lirajulin, nin, min alyahuudi, yahuud ka tirsan. Faltaxaqtu, waxaan haleelay, bikhidmatihi, ninkii inaanu shaqeeyo. Ninkii yahuudiga ahaa baan shaqadiisii bilaabay. Uma maa labisa, ma joogin, an zaarahu, inuu soo ziyaarto, ibnu cammin, ninay ilmaadeer ahaayeen, lahu isaga, oo min Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ah, nin baa ziyaaro ugu yimid ninkii aniga i addoonsanayey. Fashtaraanii minhu, ninkii baa iga sii iibsaday. Ninkii reer Bani Qurayde, reer Madiina, ayaa haddana isii iibsaday oo yahuudigii iga sii iibsaday.
Wa naqalanii macahu, miciisa ayuu ii raray ilaa Yasrib, magaaladii Yasrib ee Madiine la odhan jiray, waata Nebi Maxamed usoo hijroonayo. Fa ra'aytu nakhla, timirtii baan arkay, alladii timirtii dakarahu lii uu ii sheegay saaxiibii, saaxiibkaygii, bicamuuriya, meesha Camuuriye la yidhaah. Wa caraftu, waxaan gartay, almadiinata, magaaladii Madiina, bilwasfi, tilmaantii baan ku gartay, alladii tilmaanta nacatahaa bihi uu iigu soo tilmaamay isagu. Fa aqamtu bihaa, halkaasaan joogay, macahu, ninkaa miciisa, anigoo iska sugaya nebiga Ilahay intuu Ilaahay soo dirayey. Ilayn Ilaahay baa yidhi siday carruurtooda u yaqaaniin bay nebiga u garanayaan qoladii ahlu kitaabka ahayd, siday ubadkooga u yaqaaniin bay nebiga u garanayaan. Ee isla weyni iyo kibir iyo ma idinka ayaa laydinka baydhi bay nebiga u ictiraafi laayihiin, laakiin xaqu halkuu yaalla way garanayaan ahlu kitaabku. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Ninkii ayaan iskala joogay magaaladaa Yasribna waan kula noolaa. Waxaanan gartay magaalada tilmaamaheegii. Wa kaana nebiyu, nebiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam xiina idin xilligaa yadcuu qowmahu, tolkii mid u baaqa, fii Makata, Maka dhexdeeda ayuu dacwadii siriga ahayd ka fidinayey. Markii dambena jamaaciga isku beddeshay, markii dambena jahriga noqotay. Laakinanii ha ahaatee anigu lam asmac lahu, nebiga ma maqal, bidikrin, xuskiisaba ma maqal. Waa linshiqaalii, waxaan ku mashquulay, bimaa yuujibuhu, wuxuu igu waajibiyey, calaya, dushayda, arriqu, addoonsigu. Addoonsigu shayga uu igu waajibiyey ayaan ku mashquulay oo inaan sayidkaygii u shaqeeyo ah. Uma maa labisa, kama nagaanin, an haajara rasuulu, rasuulku inuu soo hijroodo sala allahu calayhi wasalam, ilaa Yasriba, magaalada Yasrib inuu soo hijroodo. Fa wallaahi baan ku dhaartaya, inii anigu la fii ra'si nakhla, timir anigoo madaxa sare ka saaran buu yidhi, timirta oo lisayidii, sayidkayga u sugan, kii addoonsanayey uu leeyahay, acmalu fiiha, anoo qabanaya, bacd alcamal, waxoogaa shaqo ah, anoo timirta dhekadeeda sare ka qabanaya. Wa sayidii, sayidkayguna, jaalisun, uu fadhiyo, taxtahaa, hoosteeda. Id aqbala calayhi, waxa soo qaabilay sayidkaygii ibnu cammin lahu, inaadeerkii. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: qaatala Allah, Allaha lacnado Bani Qayla, reer Bani Qayle, waa carabtii Khasraj iyo Aws la kala odhan jiray. Wallaahi baan ku dhaartaya, inahum iyagu aalaan hadda lamujtamicuuna, waxay ku urursan yihiin, biqubaa, meesha Quba la yidhah bay ku urursan yihiin. Calaa rajulin, nin bay ku dul urursan yihiin, qadima calayhim, u yimid, alyowma, maanta, min Maka, Maka ka yimid, oo yazcumu, sheeganaya, annahu nebiyun, inuu nebi yahay. Famaa in samictu, maanan maqal, maqaalatahu, ninka hadalkiisii, xataa masanii, ilaayuu itaabto, maa yushbihu lxuma, xumadda wax u eg, wax xumad la moodo ayaa itaabtay buu yidhi. Wadarabtu, waaban isgilgilayba, idiraaban, isgilgilid, shadiidan, aad u daran, xataa khashiitu, ilaayoon ka boqo, an asquda, inaan dusha kaga soo dhaco, calaa sayidii, sayidkaygii. Wabaadartu, waxaan u soo degdegay, ila nuzuuli, inaan ka soo dego, cani nakhlati, geetimireedka. Wa jacaltu, waxaan guda galay, aquulu, inaan ku idhaa, lirajuli, ninkii: maadaa taquulu? War maxaad leedahay? Acid calaya alkhabar, warka iigu celi. Faqadiba, waxaa cadhooday sayidii, sayidkaygii. Walakamanii, wuuna i dhirbaaxay, lakmatan, dhirbaaxo, shadiidatan, aad u adag ayuu igu dhuftay. Lakmo ayuu igu sameeyey aad iyo aad u daran. Feedh wuu ifeedhay buu yidhi, feedh daran ayuu igu dhuftay. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: maa laka walihaada? Adiyo ninkan maxaa idinkala galay? Cud, ku noqo, ilaa maa kunta fiihi, wixii aad ku jirtay oo min camalika, shaqadaada ah. Waar shaqayso ora shaqadaadii soo qabso. Maxaa ninkan iyo adiga idinkala galay buu igu yidhi buu yidhi. Ma oga ninkani xaqiiqa raadiska intuu u soo maray, laakiin hadda addoonsi buu ku jiraa oo nin jaahila ayaa addoonsanaya oo xaqiiqada iyo caqiidada tooba moog ayaa addoonsanaya. Walamaa kaana almasaa, galabtii markii ay ahaatay, akhadtu, waxaan qaaday, shay-an, waxoogaa oo min tamrin, timir ah, kuntu, waxaan ahaa, jamactuhu, mid urursaday. Wa tawajahtu, waxaan la aaday, bihi, timirtii aan urursaday, ilaa xaysu, halkii, yanzilu rasuulu, rasuulku deganaa sala allahu alayhi wasalam. Fadakhaltu calayhi, Nebi Maxamed ayaanu soo galay. Wa qultu lahu, rasuulka waxaan ku idhi: innahu qad balaganii, waxa isoo gaadhay, annaka adigu rajulun saalix, nin wanaagsan inaad tahay, wa macaka, inay kula socdaan, asxaabun laka, asxaabaad leedahay, ghurabaa'u, oo cidla ah oon cidna garanaynin, oo dawuu xaajatin, iska wada baahan. Wa haadaakani shayun, waa shay, kaana cindii, aniga agtayda ahaa, lisadaqati, sadaqa ayaan ugu talagalay. Fa ra'aytukum, waxaan idin arkay, axaqa bihi, inaad idinku ugu mudan tihiin, min hayrikum, hayrkiin idinkaa ka mudan. Uma qarabtuhu ilaykum, waan idiin soo dhoweeyey, waan idinku soo dhowaaday. Hooya, waa sadaqe. Faqaala nebigu liasxaabihi, asxaabtiisii buu ku yidhi: kuluu, cuna. Wa amsaka yadahu, gacantiisii wuu ka haystay oo falam yaakul shayna, kama cunin. Faqultu fii nafsii, naftaydii waxaan ku idhi: haadihi waaxidatun, tani waa astaan, Lagugu tilmaamay nebiga aakhiru zamanka. Uma insaraftu, waan noqday. Wa akhadtu, waxaan gudagalay, ajmacu, inaan soo ururiyo, bacdo tamri, waxoogaa timira. Falamaa taxawala rasuulu, rasuulku markuu u wareegay, sala allahu alayhi wasalam, min Quba, masaajidkii Quba markuu ka wareegey, ila almadiinati, magaalada Madiina uu u wareegey, ji'tuhu, rasuulka ayaanu imid. Faqultu lahu, waxaanan ku idhi: innii ra'aytuka, waan ku arkaa, laa ta'kulu sadaqa, sadaqada inaanadan cunaynin. Wa haadihi, tani, hadiyatu, waa hadiyad, akramtuka bihaa, waan kugu soo sharfiyey. Faakala minhaa, nebigu waxbuu ka cunay. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisiina wuu amray, faakaluu macahu, iyaguna way cuneen. Faqultu fii nafsii, naftaydii waxaan ku idhi: haadihi haaniya, tanna waa tii labaad. Sadaqada ma cuno, laakiin hadiyaduu cunaa. Tanna waa astaantii labaad. Uma ji'tu, waxaanu imid, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ayaanu imid, sala allahu alayhi wasalam. Wa huwa rasuulku bibaqiici lgarqad, meeshii xabaalihii Baqiiculgarqad ayuu joogay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Waxaa laga dhigay meel medfana oo dadka lagu aaso ayaa laga dhigay. Xayu kaana yuwaari, halkii uu ku aasayey, axada asxaabihi, xayu kaana yuwaari, halkuu ahaa mid ku aasa, axada asxaabihi, asxaabtiisa midkood. Fa ra'aytuhu, waxaan arkay rasuulku, jaalisan, isagoo fadhiya. Wa calayhi, waxaana ka dulmuuqday, shamlataani, laba go ayaa ka dulmuuqday uu xidhnaa. Fasallamtu calayhi, nebiga waan salaamay. Uma stadartu, xagga dambe ayaan ka maroo waan wareegay buu yidhi. Anduru, anoo eegaya, ilaa dahrihi, dhabarkayga, dhabarkiisa anoo eegaya, ilaa dahrihi, dhabarkiisa. Lacallii, waxaan filanayaa, ara alkhaatama, khaatamkii inaan arko, alladii khaatamkii wasafahu lii, uu iigu tilmaamay, saaxiibii, saaxiibkaygii, filcamuuriya, meesha Camuuriye la yidhaha joogay. Falamaa ra'aanii, markuu ii arkay, annabiyu, nebigu, sala allahu alayhi wasalam, anduru, anigoo eegaya, ilaa dahrihi, dhabarkiisa, carafa, wuxuu gartay, qaradii, hadafkayga iyo ujeeddadayda. Fa alqaa ridaa'ahu, go'a ayuu ka qaaday, can dahrihi, dhabarkiisa. Fa nadartu, waan sii eegay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama, khaatamkii ayaan arkay. Fa caraftuhu, waan aqoonsaday. Fankababtu calayhi, waan ku dul hoobtay, uqabiluhu, anigoo dhunkanaya, wa abkii, anigoo ilmaynaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaa yidhi: maa khabaruka? Warwarkaagu waa maxay? Bal noo waran. Faqasastu calayhi, waxaan uga sheekeeyey, qisatii, qisadaydii. Fa ucjiba bihaa, aad buu nebigu ula yaabay. Wasarahu, rasuulka waxa farax geliyey, an yasmacahaa, inay maqlaan qisadan, asxaabuhu, asxaabtiisu, minii, inay aniga iga maqlaan. Fa asmactuhum, waan maqashiiyey saxaabadii, iyaahaa, qisadaydii ayaan maqashiiyey. Facajibuu minhaa, way la yaabeen, ashadda alcajabi, yaabka ugu badan ayay la yaabeen. Wa suruu bihaa, way ku farxeen, acdama suruur, farxata ugu weyn ayay ku farxeen. Faqasastu calayhi, waan uga qisooday. Fasalaamun salaami calaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi dushiisa salaami ha ahaato, yowma qaama, maalintuu istaagay, yabxahu, isagoo raadinaya, can ilxaqi, xaqa, fii kulli makaanin, goob kasta isagoo xaqa ka baadhaya. Wa salaamun salaami calaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi dushiisa ha ahaato, yowma carafa alxaqa, maalintii xaqa uu gartay oo fa aamana bihi, uu rumeeyey, awhaqa aliimaan, iimaanka loogu kalsoonida badan yahay uu rumeeyey. Wa salaamun calayhi, salaami dushiisa ha ahaato, yowma maata, maalintuu geeriyooday, wa yowma yubcathu, iyo maalinta la soo saari doono, xayan, isagoo nool maalinta la soo saari doono. Salmaan Al-Faarisi raxmatullaahi calayhi qisadiisii weeyi. Haddaba yaynaan la yaabin qisadan, waxyaabo badan oo aan ka faa'iidaysanayna ayaa qisadan ku jirta. Jaahiligii Carbeed waxaynu haynay ama se aan ogeyn, Nebi Maxamed intaan la soo dirin, rag intay Kacbada ku tiirsadaan ay Kacbada dhabarka saaraan, madaxdii Carbeed la hadla oo yidhaahda: "Waad khaldantihiin, tolkayo, waad khaldantihiin." Waxay ugu yeedhaan oo diin ay ugu yeedhaanna ma garanaynin. Waxaaba ka mid ahaa saxaabigii Cumar binu Khadaab, ilma adeerka Ruma ay ahaayeen, ama Cumar adeerkii Ruma ayaaba ka mid ahaa dee. Saciid ibnu Zayd, saxaabiga aabbihii Zayd ayaa ka mid ahaa. Intuu Kacbada dhabarka saaro ayuu odhan jiray: "Waad khaldantihiin," buu odhan jiray markaste, "waxaanaad caabudaysiin sax ma aha." Waxaa ka mid ahaa Waraqata binu Nawfal oo Khadiija ay rasuulka u geysay sala allahu alayhi wasalam. Intuu Kacbada dhabarka saaro ayuu sidoo kale isna odhan jiray: "Warniyo, waxaadaad caabudaysiin khalad iyo akhdaabaa ku jira." Dee ilaah yaray timir ka samaysteen bay caabudayeen. Cumar binu Khadaab waa ka odhanaya: "Mar baan qoslaa," buu yidhi, "marna waan ilmeeyaa." Marka uu qoslayey waxay ahayd, siduu Cumar tilmaamayo, ilaah baa guriga noo yaalay buu yidhi, aniya aabbahay. Ilaaha waxaanu ka samaysanay buu yidhi timir yaroo qaaliya, timir wanaagsan buu nooga samaysnaa buu yidhi. Aniya aabbahay ayaa go'aansanay inaan safar u baxno buu yidhi. Aabbahay baa yidhi buui: "Aabba, Ilaahay aynu qaadano, hayna ilaaliyo safarka eh." Ilaaha ilaalinaya muxuu ka samaysan yahay? Timir. Timir buu ka samaysan yahay. Ilaahay baanu qaadanay buu yidhi safarkana ilaalinayey. Dhexda markaan marayno ayuu sahay go'nagu yimid buu yidhi.
Aniga aabbahay oo gaajo bestaya ayaa is eegnay buu yidhi. Markaasaanu ku tashanay buu yidhi, aabbo, ilaaheenna lugta ma ka goosanaa? Waynu u samaysan doonaaye. Haabay yidhaahdeenoo sanamkii ay caabudayeen ee ilaahnimada ka dhiganayeen ayay lugta ka gooyeen. Markaasay lugtiisii bilaabeen. Ma ilaah la cuno ayaynu aragnay? Subxaana Allah, ilaah la cuno. Ilaayo markii dambe sida uu Cumar sheegayo, dhammaan waanu cunnay oo waanu dhammaysanay buu yidhi. Ilaahay dib baynu ka samaysan doonaaye, kon horta aynu cunna baanu isnidhi buu yidhi. Waa khatartii jaahiligu waxa ay caabudayeenay ilaahnimo ugu xidhnaayeen, ay caabudayeenay cibaade ahaan siinayeen, ay ka baqayeen, ay aaminsanaayeen inuu waxna dhibi karo iskii, waxna uu anfici karo. Haddii aad mooddo inuu Ilaahay cidan ahayn waxna ay dhibayso, waxna ay anfacayso, waad halaagsantay, ma ogtahay? Waad halaagsan, waad baaba'day, waa meeladan ka soo kabanayn baad joogtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu sharfiyey waa la sharfiyaa, oo dadkiisa ah, ehelkiisii ah dee waa la sharfiyaa. Dadka ahlulaahiga waa la qiimeeyaa oo qiimay agtaada waa inay ka yeeshaan. Saxaabadii Nebi Maxamed iyo taabiciintii iyo owliyadii iyo dadkii sharafta lahaayee dee wanaagsanaa, awliyaa uraxmaan, meel kastay joogaan waa inaad qiimaysood sharfisaa. Laakiin waa inaad ogaataa Ilaahay subxaanahu tacaala keliya in cibaadada xaqu u leeyahay, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacala inuu ku dhibayo, uu ku anfacayo, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacala inaad ku xidhnaan karto, wayna taa ogaataa. Haddaba Salmaan Al-Faarisi, bal islaamku eeg, addoon buu ahaayo, addoon buu ka saaray, addoonnimadii buu ka saaray. Markaasuu xaggee geeyey? Salmaanu min ahli beyti. Yaa odhanaya Salmaan aalkii aalu beytkii rasuulka ma aha sala allahu alayhi wasalam? Ma jiro. Horay ayuu nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru shariifa Abaa Lahbin. Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin. Salmaanulfarisi islaamkii intuu ka kor qaaday addoonnimadii ayuu ku biiray saadaadkii adduunka ayuu ku biiray, saadaadkii adduunka ayuu ku biiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Abilahab oo ahaa ninkii Qureesh u telin jiray, Qureeshna way ka dhex tilmaanayd carabta oo dhan, waxay ahaayeen cidda aan hadalkooga la dhaafin, weedhooduna ma qarsoonaan jirin, waxay mansilo gaar ah oo mutamayiz ah bay carab oo dhan ku dhex lahaayeen, waa Qureeshi. Abijahl oo odaygoogiyana dhulka markuu gaal noqday, gaalnimadii ayaa hoos ula degtay, addoonkii Salmaanulfarisi ah baa ka qiimo batay. Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru shariifa Abaa Lahbin. Salmaanulfarisi qisadiisii ayaa halkaa inoogu gebagabootay. Fasalaamu nabadgelyo calaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaanulfarisi dushiisa ha ahaato, yowma qaama maalintuu u kacay yabxathu isagoo raadinaya can ilxaqiiqati xaqiiqada fii kulli makaan, goob kasta ka raadinaya. Wa salaamu nabadgelyo calaa Salmaan Al-Faarisi, Salmaanulfarisi dushiisa ha ahaato, yowma maalintuu carafa ogaaday alxaqa xaqa oo fa aamana bihi uu rumeeyey awthaqa aliimaan, iimaanka ka loogu kalsoonida badan yahay. Wa salaamu nabadgelyo calayhi dushiisa ha ahaato yowma maata maalintuu geeriyooday, wa yowma yubcathu iyo marka la soo saarayo xayan isagoo noolba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo salaamada inuu siiyo, innagana miciisa subxaanahu wa tacaala uu ina soo xashriyo.